Sharaf bay tahay inaan maanta halkan soo hor istaago. Runtii, saad la socotaan de, xisbigani sida uu ka dhawaajiyey Guuleed, xisbi taariikh dheer soo maray weeye oo dalkan badbaadadiisa iyo dibudhiskiisa iyo dowladnimadiisaba kasoo shaqeeyey weeye. Marka waxaan is leeyahay inta ku midoodayna waa labeentii ummadda Soomaaliyeed baa runtii xisbiga ku midooda wey. Xisbigu wuxuu kaga duwan yahay dee muxuu ahaayey mujtamacaadka kale inuu isku keeno dhammaan muxuu ahaayey bulshada qaybaheega kala duwan oo dhan, garaadkeeda iyo garashadeeda iyo aqoonteeda iyo fikirkeegaba inuu mugta isku keeno. Sidaa darteed wuxuu mideeyaa ummadda Soomaaliyeed. Waa xisbi ummadeed wey. Xisbi ummadeed hadduu yahayna, kala aragti duwanaanshuhu waa mid had iyo jeer jiri kara oo dhici kara wey. Taasina xisaabtu waxay ku maareeyaan xisbiga gudihiisa ayaa wuxuu leeyahay aaliyaad iyo mechanism lagu muxuu ahaayey muxuu ahaa lagu xaliyo oo lagu muxuu ahaayey lagu hogaamiyo uu leeyahay. Waxaana leeyahay xisbiga awooddaa waa leeyahay. Xisbi wuxuu leeyahay xeerar hoosaad oo dadkii ka soo shaqeeyey baan ka mid ahaaye founderskii ahaa, oo xisbiyadu waxay leeyihiin nidaam haykal oo isku hayo muxuu ahaayey sharci iyo lawaaix bay leeyihiin. Waxay leeyihiin xeerar ay ku soo saaraan dadkooga damaca leh ee doonaya inay manaasibta ka qayb galaan doonaya. Marka xisbiga iyo xeerarkiisu waxaan is leeyahay waxyaabahaas oo dhan way manage garayn karaan, waanay muxuu aha hagaajin karaan, waanay nidaamin karaan. Waana sida keliya hata ilbaxnimada leh ee muxuu ahaa xadaaraddu ku dhisan tahay, aqoonta ku dhisan tahay, ee ummaduhu ku kobci karaan waa xisbi wey. Laakiin haddii nin waliba maalinta uu noqdo muxuu ahaa uu gocashadiisa uu bannaanka la aado, waxay noqonaysaa dee mogtahay mid fardiyay noqonaysa, laakiin mid xisbi kama turjumayso. Anigoo walaalkay Odawaa runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya uguna ammaanaya doorkiisii wanaagsanaa oo ka soo qaatay, laakiin dee qofku aragti waa yeelan karaa, qofku aragti waa yeelan karaa, ka duwan waa yeelan karaa, kumana xumaynayno, fikirkiisa waa la gaar. Maanta inuu muxuu ahaaye laga yaabaa inuu muxuu ahaaye shay bannaanka la aaday, berrina uu kusoo noqon karo xisbiga kusoo noqon karo, oo xisbigiisu gubashiisii iyo salkiisii iyo foundationkiisii iyo muxuu ahaaye runtii assetkiisii uu dhigtayba uu markaasi uu yahay uu kusoo noqon karo ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay xisbigu ha shaqeeya, asaasku waa muxuu noqdaa uu noqdaa muxuu ahaayey xisbinimada inuu noqdo afkaarteeda, mabaadi'deeda, lawaaixdeeda, isku tulisteeda iyo isku hogaaminteeda iyo xallinta khilaafaadkeeda ee dhexdeeda kasoo jira. Waa ammaanayaa.